Walaalayaal, meeshaan waxaa ogsoon tihiin magaalo taariikhi inay tahay halkan Xaradheere oo aan joogno maanta, oo waxaa weeye maalmihii lasoo dhaafana aan imaanay. Waxaan u imaanay, hadafkeena ahaa waxay ahayd inaan xoojinno waxaa weeye xoreyntii lagu sameeyey deegaankan, lagu xoreeyey cadowgii khawaarijta ahaa, cadowgii waxaa weeye Alle iyo rasuul ka furtay oo ummaddii qarribay oo ummaddii baabi'iyey, in waxaa weeye magaaladan laga xoreyntii laga xoreeyey waxaa weeye aan xoojinna halkan u imaanay. Waan ku faraxsannahay wejiyo qurux badan oo ka mid a geesiyaashii qaranka iyo waxaa weeye halyeeyadii waxaa weeye xaq u dirirka oo qabiilka inaan halkan ku aragno, iyagoo ku faraxsan waxaa weeye magaaladoodii amniga ahayd oo waxaa weeye ay joogaan. Waxaan halkan baaq marka uga diraynaa waxa weeye magaalooyinka kale ee ku harsan gacanta cadowga khawaarijta ah. Waxaan leenahay waxaa weeye iska xoreeya sida reer Xaradheere ay isaga xoreeyeen cadowga khawaarijta, isaga xoreeya. Weliba waxaa weeye reer Xaradheere iyagoo mataqaanaa ciidamo kala duwan ah ayay hormuud u noqdeen xoreyntii deegaanadan Mudug waxaa weeye ka soo bilaabatay, oo aan rajaynayno tuulooyinka dhimana si deg deg in loo xorey doono. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, waxaan hortaagannahay waa cadow khawaarij ah. Waxa aan la diriirayno waa cadow khawaarij ah, waa cadow islaamka iyo diinta iyo dhaqankeena wanaagsan midna aan noo ogolayn. Waxaa la rabaa inaan meel uga soo wada jeesanno cadowgaas oo aan iska dhicinno, gacan iyo af iyo maal iyo wixii aan ka geysan karno iska dhicintooda aan ka geysano. Halkan markaan ugu imaanay ciidamada kala duwan ee geesiyaasha qaranka ah, waxaa weeye gooni gooni baan ula fadhiisanay, wax badan baan mataqaanaa iska wareysanay. Guusha sideeda waxay leedahay asbaabay leedahay. Marka la guuleysanayo, ummad guuleysanayso, asbaab bay leedahay. Asbaabteeda la rabo in la raaco guusha waxaa kow ka ah in Alla subxaana wa tacaala lagu xirnaado. Geesiyaasha qaranka waxaan kula dardaarmayaa meel walbay joogaan iyo deegaan walbay qabsadaan in ay mar walba qalbigooda cabsida Alla subxaana wa tacaala ay geliyaan, oo Alla ay si dhaba uga cabsadaan, xumaanta ka fogaadaan, wanaagga sameeyaan ayaan kula dardaarmaynaa. Midda labaad aan kula dardaarmayna waxa weeye bahalkaa maandooriyaha ah oo waxaa weeye ummaddii fasahaadiyey oo ummaddii dhibay in asagana laga fogaado, oo maandooriyaha isticmaalkiis wax badan buu dhib leeyahay, nafsadaadina waa dhibayaa, cadowgii khawaarijtana waa kaaga faa'iidaysanayaan. Marka adduunya aakhiro wax dheef uu leeyahayna ma lahan. Geesiyaashan qaranka marka waxaan kula dardaarmayaa inay iska dhaafaan ama mataqaanaa laiska zuuliyo maandooriyaha la isticmaalayo. Tallaabada saddexaad waxaa weeye uun kula dardaarmaya geesiyaasha qaranka iyo waxaa weeye xaqudirirka qabiilka, markaad magaalooyinka qabsataan waxyaabaha wanaagga ah dadka fara oo sameeya, oo waxaa weeye dumarkii aan xijaabka laga dhigin oo dumarkii xijaabka fara, masaajidadii iyo meelihii madaaristii qur-aanka hala soo nooleeyo, waxyaabahaasoo dhan hala sameeyo. Annagana waxaan garab idinku nahay haddii aan nahay waxaa weeye dowladdii federaalka oo aan weliba ka socdo wasaaraddii diinta iyo waqaafta iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan garab iyo gaashaan idinku nahay meel walboo tagtaan inaan idin garab joogno, waxaa weeye garabkiina aan ahaano, aan idinla jirno, god walba galaysaan aan idinla galno, cadowga meel walba ka xoreynaysaan aan idinla xoreyno. Xaradheere waa xor, meel walbana waxaan ka rabnaa insha Allah cadowga khawaarijta ah ee Al-Shabaab in laga xoreeyaan rabnaa. Waa dad naxariislaawayaal ah, waa dad diin iyo mataqaanaa aan dhowraynin, waa dad Alla ka furtay. Waxaan rabnaa marka meel walbay joogaan in lala dagaalamo insha Allah.